Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo taraya kufsi wadareedka loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed, taasoo dadka Soomaaliyeed argagax weyn ku beertay. Haddaba shacabka gobolka Karkaar ee magaalada Qardho ayaa si kulul uga hadlay kufsiyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Puntland, waxaana ay ugu baaqeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu tallaabo adag ka qaado dadkii geystay dembiyada kufsi wadareedkana lasoo hortaago maxkamad, islamarkaana lagu xukumo dil.
Kufsi wadareedka ama kufsiba waa wax diinta Ilaahgay xaaraamaysay oo xaaraana. Soomaaliduna dhaqan badan uma lahayn. Waxaan u malaynaya waxay dhici jirtay 10kii sano, 20kii sano mar dhici jirtay. Hadda waayadan dambe waxaa soo badiyey oo gabdhihii haddee laysaga baabi'inaya oo kufsi wadareed loogu samaynaya, iyadoo kufsiga xataa qof kaliya uu xaaraan yahay, waxaa loogu samaynaya waxa weye horta waddankeenna sharcigii baa burburay. Dowlad baynu ahayn, qofka waa la ciqaabi jiray, ama mid madani ha la saaro ama mid mataqaanaa muxuu ahay sharcigeena islaamka ha la saare. Gabadhii markii la kufsado oo 10 nin kufsato, oo weliba hadda faaxish baa lagu daray, laga duubo film, laga duubo oo meediyada lagu baahiyo, waa wax crime ah oo dil ah. Waa ka xun tahay dil. Qofku inuu dhinto baa u ron iyo waxaa in lagu sameeyo. Nimankii maxkamadaha jooga, wadaadadaha, ma isticmaalayaan xukunkii Ilaahay sameeyey. Muxuu ahaayey, ama oday iyo odayaashii bay isu imanayo. Inta maxkamaddii la yimaado, goortii wiilka la xiro, waxaa leeyahay: "Idinkana xoogaagiina qaata, annagana isu kaaya daaye." Iyagii baa markaa heshiinayo, mataqaanaa lacag kala qaadanaya. Waxaa laga yaabaa xataa habartii gabadha dhashay inay lacagtii wax ka helin, inan gabadhii lagu daaweyn baa suuragala. Odaygii meeshuu rabo kala baxo, isagoo iska qaato. Bal horta cadaaladda in maxkamadaha in dib loogu noqdo oo revision lagu sameeyo oo dib looga bedelo dadka jooga, oo dad aqoon leh oo Ilaah yaqaano, Ilaah ka baqaya la keeno. Qofkii waxaa ku kaca oo sahlana mataqaanaa isaga ruuxiisa maxkamad la saaro. Tan labaad waxa cid kasta waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu kufsi wadareedkaas sharciga diinta islaamka uu waafajiyo.
Arrin fawaaxisha in gabdhaha yaryar iyo kuwa waaweynba in dumarka la kufsado oo kufsi wadareed wax la yidhaahdo ayaaba hadda soo baxay. Awal kufsigaasaaba ceeb ahaa oo wuxuu ahaa wax fawaaxisha. Haddaan sharci adag laga dhigan oo dadku ayan sharci adag ka samayn oo aan sharcigaa la fulin, yaa waxa weeye hawshaanu dhammaan mayso. Ma doonayno in xaal Soomaali lagu xaalo oo odayaal iyo waxaa sidii arrintii ka dhacday Galdogob, gabadhii lagu faraxumeeyey oo 6 bilood iyo waxaan macno lahayn lagu xakumay wiilashii. Waa in tallaabo adag oo dadku ka shallaayaan oo aan loo noqon oo ay muxuu aha ka cararaan intaasoo kale dhacdo dadku, waa in la sameeyaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa nimaan aqaan, waa nin ikhlaaqiyaadka iyo muxuu ahaa dhaqan suuban leh, waa nin milgada iyo sharafta Soomaaliyeed jecel inuu ilaaliyo. Waxaan odhan lahaa isaguna waa ku dhawaaqay in dadkaas tallaabo adag laga qaado.
Waxa weeyaan kufsi wadareed waxa weeyaan waa jariimo xun weeye, waxaynu niqayna maaha. Marka waxa weeyaan waxaan horta waxaan koosgaraynaya waa daraag baan anu isleeyahay. Daraag baa dalka soo gala, daraaggaasaa koosgaraynaya. Waa biliiska iyo maxkamadaha iyo dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaadaan, shareecadda islaamkana lagu qaadaa. Shan haddayin iyo hadday 10 yihiinba waa in dhagax lagu dilaa. Waxaanu isleenahay maxkamadaha waa in lagu adkeeyaa, madaxdu waa inay tallaabo cad ka qaada, waa inaynu meel uga soo wada jeensa, aan naxariis loo gelin.
Waxa igu soo dhacaya dhibaato aan caadi ahayn oo Puntland haysata oo ay madax u tahay fulin la'aan, oo garsoorkii oo kaalintiisa gabay, oo dadkii oo aad moodayso inaanay u jeedin waxa ay u dhaarteen iyo waxa ay mas-uulka ka yihiin. Waxa loo dhaarto, waxa mas-uulka laga yahay waa annaga rayidka ah, ma aha dad waaweyn oo xoog leh oo dadka laynaya. Ma aha in mas-uul laga yahay. Waxaa mas-uul laga yahay dadka maatada ah oo carruurta ah oo dumarka ah oo aan itaalka lahayn. Dadkaa weeye dadka mas-uulka laga yahay. Waxaan Puntland ka codsanayaa dadka mas-uuliyadda Ay saaran tahay inay xaaladaha iyo wixii la mida wax ka qabtaan.
Waxaanu leenahay odayaasha, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada, dadka dhibaatadu taabato, islaamka damiirka leh, waxaan leenahay arrintaas culimada kulli arrintaa in la iska arko oo nimankaa waajibka ay leeyihiin say gabadhaa u dileen iyo si ka hoose si ka daran loo dilo oo bulshada horteeda lagu dilo oo shareecadda islaamka la mariyo oo kitaabku wuxuu arrintaa ka qaba naloo horkeeno oo nala qanciyo. Arrintaas aad iyo aad baan ugu qanxunay in nala qanciyaan rabna haddaan haweenka Soomaaliyeed ama haweenka Puntland ama haweenka gobolka Karkaar. Anigoo ku hadlaaya magacooda gobolka Karkaar, haweenka magacooda ku hadlaaya, waxaan rabnaa arrintaas waajibka ay leeyihiin nimanka in naloo mariyo, meel shaaraca oo fagaaraa naloo keeno. Shantii nin waxaanu maqalnay oo ama aanu aragnay, dhalooyinka ka aragnay, in dil toogashaa lagu xukumay. Iyagu kuwa kan waaba ka sii dembi badan yihiin. Gabadha tan waa la googooyey, waa la hilbeeyey, waa dhimatay gabadhaan ma. Waxaan rabnaa shareecadaas islaamka oo nimankaa xukuntay mid lamid inay nimankaa noo xukunto oo nimankaas naloo keeno, maxkamaddii nimankaa xukuntay in naloo ku keeno.
Muxiyadiin Hiirad Kaatun, telefishinka Somali News, magaalada Qardho.